Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Yunis Axmed Yunis, oo safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland, ayaa gaadhay gobolka Saraar, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyey degmada Caynabo ee gobolka Saraar, islamarkaana ay soo dhoweeyeen maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynabo. Wasiirka ayaa kormeer ku tegey xabsiga weyn ee magaalada Caynaba, isagoona u kuurgalay xaaladda maxaabiista xabsigaasi ku jirta, isagoo sidoo kalena kormeeray xafiiska wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saraar, islamarkaana uu ku soo dhoweeyey halkaasi isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saraar, Cawil Maxamuud Faarax, taliyaha xabsiga magaalada Caynaba, sidoo kale maayirka degmada Caynabo iyo maamulka gobolka Saraar, kaasi oo ugu horeeya barasaabka gobolka Saraar. Waxaana wasiirka halkaasi ay ku siiyeen warbixin kooban, islamarkaana la xidhiidha maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Caynaba. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan salaamayaa dhammaan booqashadan uu noogu yimi maanta wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan kaloo salaamayaa taliyaha qaybta. Markaa waxa weeye booqashada uu noogu yimi isagoo gudanaya waajibaadkiisii shaqooyinkiisa ka mida.
Waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda oo nagu soo booqday maanta oo ay bishu tahay 13-kii February, iyada oo dee aan maalmo yarba uu la wareegay xilka, haddana halkaa ay wafdidiisii iyo indhaindhayntii ukuurgalka maxaabiista iyo sida ay u nool yihiin.
Kolley halkan aanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda ee Somaliland, Yunis Axmed Yunis, iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayo ee ka yimi gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar, annagoo ah cuqaashii, waayeelkii waxgaradka gobolkan. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, wasiir. Waxaa tahay wasiirkii labaad ee nagu soo booqda gobolkan Saraar ee nasiibka u yeeshay inuu soo booqdo goboladan bariga Somaliland, gaar ahaan gobolkan halganka Somaliland ee Saraar. Halkan dee kolley waxaa naga xiga taliskii guud ee ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore. Halkanna kolley waxaa naga xiga gobolkii Buuhoodle aanu diris la nahay.
Soo dhaweynaynaa. Maanta waxaan taaganayaa afaafkii hore ee saldhiggii asluubta ee gobolka Saraar, magaalada madaxdiisa Caynaba. Indhaindhaynta iyo kormeerka iyo inta aad kelmadaha aad weydiisay iyo su-aalaha aad weydiisay maxaabiista aad indhaha kusoo aragtayna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale xoojinaynaa oo codsanaynaa in guud ahaan ciidanka ku jira, maxaabiista halkan ku jirta, waxa weeyaan kormeerkoodii way helaan, oo tusaale ahaan diintii oo kale iyo akhlaaqiyaadkii macallinku waa u yimaadaa, subax walba waa u yimaadaa xagga waxbarashada iyo maxaa la yidhaha akhlaaqiyaadka iyo arrimahaana runtii wasaaradaha ay khusayso wixii u yimaadaana waa u yimaadaan. Intaanu imana insha Allahu iyagana waynu wacyigelin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sacaad wasiir, gobolkan Saraar wuxuu ka kooban yahay lix degmo iyo 57 tuulo ayuu ka kooban yahay. Dhulkaasoo baaxaddiisu ay aad u kala fog tahay oo aad u kala fog, halka u ah mataqaanaa cadaaladda iyo xarunteeda waa xaruntan Caynaba. Waanaad aragtaa, sacaad wasiir, qaabka uu u dhisan yahay iyo sida uu samaysan yahay waad aragtaa. Waxaanaanu kaaga madax celinaynaa inaad ka soo jawaabi doonto jawaab togan indhaindhaynta aad ku samaysay gobolka Caynaba, jeelkiisa iyo wasaaradda cadaaladda wixii ay fulisay iyo baahiyaheeda, inaad kaga soo jawaabi doonto jawaab togan. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama ay dowladda aynu ka turjumayna ay tahay tii waxqabadka ku ballan qaaday, inuu noqdo safarkaagu waxqabadkaa aad dowladda ku ballan qaaday mid si dhaqsaa u soo gaadha gobolka.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay iskuulkan keenay gobolka Saraar, magaalada madaxiisa Caynabo aynu galabta joogno. Saaka waxaanu joognay gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceergaabo. Galabtan waxaanu joognaa gobolka Saraar, Caynabo. Marka farxad bay tahay inaanu soo nabad gaadhnay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Odayaashii waayeelka gobolka, cuqaasha iyo ciidamada sida fiican noo soo dhaweeyey oo mahadsantihiin.
Kormeerkaygu wuxuu daaranaa u kuurgelidda xabsiyada iyo maxaabiista dalka oo dhan baa maraynay, galbeed minbari. Markaa gabagabuu ku dhow yahayba dalka oo dhan xabsiyadii iyo maxaabiistii xogtooda iyo warkooda waa soo ururinay, waana shaqadii wasaaradda cadaaladda. Gobol walba iyo degmo walbaan maraynay, baahidooda iyo dhaqaalahooda iyo xaaladooda ayaanu kormeeraynay, waanu darasaynay. Marka Caynabana meelahaas may ka mid tahay. Waanu aragnaa xabsiga, dadkii ku xidhnaa waanu aragnay, taliyihii warbixintii waana siiyey, waa kala qaadanay. Wixii aanu wacdii waanahaynay ciidanka asluubta waa farnay. Waxaanu ku faraxsanahay in ciidanka wasaaraddu ka mas-uusha tahay ciidanka asluubtu inay ciidan akhlaaq badan yihiin oo asluub badan yihiin oo aan maxaabiista xabsiyada ku jira inay ka caban.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.